Fantastiyaha iyo dabaaldegga munaasabadda maalinta weyn ee 1da Luuliya oo sanadkan loo maamuusay hab ka duwan sanadihii hore waxa uu ku bilowday ubaxdhig madaxweynaha jamhuuriyaddu ka sameeyey taalada SYL. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid ah mas-uuliyiinta heer qaran ee aroornimadiiba saaka usoo jarmaaday ka qaybgalka fantastiyaha lagu weyneynayo munaasabadan 1da Luuliya ayaa ubax dhigay taalladan SYL oo lagu xasuusto 13kii dhallinyaro ee xaqudirirka ahaa, kuwaa oo kaalinta muuqata ku lahaa kalibkeenidda guusha gobonnimo ee aan maanta haysano.
Salaam madaxweyne. Good salaam.
Munaasabad ballaaran oo masraxa qaranka ku qabsoontay ayaa kulmisay madaxweynaha jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka baarlamaanka, duqa Muqdisho, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana suugaan iyo murti ka turjumaysa halgankii loo soo galay soo dhicinta dheefta xornimo kusoo bandhigay hobolada kala duwan ee qaranka. Da'yarta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa wacdara kusoo bandhigay munaasabadan, waxaana maharajaankooda la dhacay madaxda iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda ku qabsoontay tiyaatarka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo gabagabada munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta 1da Luuliya. Waxa uuna madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalinkana u leedahay qaranka Soomaaliyeed iyo halgankii loo soo galay helidda dowlad Soomaaliyeed oo madax bannaan.
Oo maanta halkan isugu kaay keenay aan u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 1dii Julaay 1960kii, markii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Talyaaniga, kadibna labada gobol ee Soomaaliyeed ay xoroobeen oo ay midoobeen. Waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda, oo muujiyey shucuur soomaalinimo, muujiyey xamaasad wadaniyeed, muujiyey xaqiiqatan waxay siisay rajo inay soo noqotay wadaniyaddii, patriotismkii inay soo noqotay.
Si looga miro dhaliyo hadafkii iyo himiladii halyeeyadii SYL iyo naftood horayaashii kale ee usoo shahiiday jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay adkeeyaan midnimada dhexdooda ah, islamarkaana ay xoojiyaan wadaniyadda si looga miro dhaliyo hadafkaasi.
Labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda. Wadaniyaddii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumaysiga ay ka xorayso, in dalka uu dowlad noqdo, dalka inuu midoobo. Afkaartii waxaa keentay wadaniyaddaa keentay. Afkaartaas weli xoog iyo leedahay. Waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo ishirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa oo la kala safaraynaa, ama waxaan la safaraynaa kan wadaniyadda oo dalka dhisaya oo idinka idin walaaleynaya oo dalka mideynaya oo sharafkeennii karaamadeena noo soo celinaya, ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30kii sano oo dalkeennii burburiyey oo adduunka meesha ugu hooseysa na dhigay. Anuu ma aaminsan inaan qaadanayno kaas dambe inaan qaadanayno. Wadaniyadda aan la jirsanno. Soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Waa qaadanay wadaniyadda, soo maaha? Dalkeena waa dhisanaynaa, soo maaha? Dalkeena iyo dadkeena waa mideynaynaa, soo maaha?
61 sano ka hor maanta oo kale, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobollada koofureed ee dalka ayaa run u bedelay riyo dheer oo ay muddo ku taabayeen.
Waxaana qaybo badan oo ka mid a gobollada koofureed ee dalka maalintani markii ugu horreysay ka babanayay calanka bilicda san ee buluugga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, National Theatre,